Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khayaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatay, waxaan idileenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu kuley magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda wadamada Carabta, guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug oo shaaciyey shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta u tartami doona qabashada xilka madaxweynaha maamulkaasi, guddiga gurmadka abaaraha u qaabisan dalka Kenya oo shaaciyey lacag ay ka soo ururiyeen magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa in lagu wareejin doono maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya si loogu qeyb qaato taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen, Somaliland oo shaacisay in gudaha deegaanadeeda ay ka saari doonto shaqaalaha ajaanibka ee shaqooyinka ku cidhiidhiya shaqaalaha muwaadiniinta ee Somaliland. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee dhowaan magacaabay madaxweyne Farmaajo, ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Maxamed Aadan. Soo warbixinta warkan inoogu hayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan oo Muqdisho inooga soo waranta.
Munaasabadani ayaa ahayd mid ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti iyo wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Ugu horeyn, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti ayaa soo dhaweeyey wasiirka cusub, waxa uuna ka sheekeeyey waxyaabihii uu kasoo qabtay wasaaradda intuu uu maamulayay.
Dadku waxay u maleeyaan qof markuu xil wareejinayo inuu wax luusgareeyay u maleeyaan, laakiin aan maanta markaan arkay inta qof oo inta fadhida iyo jawiga aan xilka ku kala wareegayno, runtii farxad weyn ayay tahay maanta.
Dhanka kale, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna u mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, isagoona ballan qaaday in shaqaalaha wasaaradda uu si wanaagsan ula shaqeyn doono.
Aniga iyo wasaaradda iyo shaqaalaheeda quruxda badan leh waa isu dambaynaayo, xabaaliyo ninkeed loo kala teg bay noqon, xabaaliyo ninkeed loo kala teg. Waxaase ballan qaadaynaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, inaan dagaalka idinla gelayno, dagaalka inaan idinla gelayno. Waxaan ku ballan qaadaynaa inaan soo shaqo tegi doono waqtigii loo baahnaa, soo shaqo tegi doono, annaga gudaha iyaga is xisaabin doono, inaan wax soo saari doono.
Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa munaasabadda ka jeediyey hadal, waxa uuna mas-uuliyiinta cusub uu u sheegay in horey shaqada ay usoo wadeen mas-uuliyiin ka horeysay ayna soo gaarsiiyeen meel laga sii wadi karo. Waxa uuna mas-uuliyiinta maanta xilka la wareegay kula dardaarmay in hadafka madaxda ugu sareysa dalka uu yahay isla xisaabtan dhab ah.
Waxaa laydinku aaminay wixii ahaa iftiinkii ama astaantii dalkeenna. Shaqaalaha wasaaradda waxaan ku ammaanayaa shaqada ay dalka usoo qabteen. Waxaan xasuusinayaa laakiin hadda in la soo gaaray wakhtigii laisla xisaabtami lahaa. Ma aqbali doono hal shilin oo ay leedahay dowladda Soomaaliyeed inuu macno darro ku baxo. Ma ahan inaan dacwo idiin qabno ama aan khalad fahamsannahay, laakiin waxaa muhiima waddankani inuu isku filnaado. Si aan isugu filnaadno marka, tallaabada ugu horreyso aan qaadi doono Waxay tahay waxa yaroo na soo gala horta inaan u maarayno sida ugu wanaagsan oo loo maarayn karo. Ammaanada yaroo naloo dhiibo marka ugu horeysa inaan ammaanadaas u ilaalino sida ugu wanaagsan oo loo ilaalin karo. Waxaan madaxda cusub ka rajeynayaa inaanay shaqadoodu noqon ammaanada yaroo lahaayo sida dadka loogu qaybin lahaa, laakiin shaqadoodu inay ahaato sidii loo kordhin lahaa dakhliga soo gala wasaaradda ama dalka soo gala.
Ugu dambeyntii, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti ayaa dukumiintiga wasaaradda ku wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda hay-adaha samafalka ee wadamada Qatar iyo sidoo kale Kuweyt oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa. Soo warbixinta warkan inoogu haya waryaheena Caydruus Bershiya.
Kulankanina waxay labada dhinac kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha mashaariicda ay hay-adahaasi ka wadaan gudaha Somaliland, qaybna uga noqon lahaayeen samata bixinta dadka abaaruhu ku habsadeen ee ku dhaqan gobolada bari ee dalka. Kulankani oo qaatay muddo saacadaa, islamarkaasina madaxweynaha ku wehelinayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii kulankaasi lagu soo qaaday afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adahaasi.
Kuwaasoo madaxweynaha kala hadlay guud ahaanba mashaariicda ay dalkeena ka wadaan iyo gargaarka ay u fidiyeen ummadda Somaliland, ha noqoto xagga waxbarashada, xagga tababarada xirfadaha. Waa hay-adihii dhisay iskuulka Kuwait ee ku yaalla bariga Hargeysa. Iyadna kama maqna abaaraha iyo inay gurmad u fidiyaan dadkeena abaaruhu ay aafeeyeen. Waxay aad iyo aad ugaga mahadnaqeen ummadda iyo shacabka iyo xukuumadda Somaliland wanaagga, horumarka iyo nabadgelyada ay Somaliland ku naaloonayso. Madaxweynuhu wuxuu aad ugaga mahadnaqay hay-adahan in gargaarka ilaa iminka ay la garab joogo ummadda Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynuhu iyo wasiiradii wehelinayaba ay hay-adahan u sheegeen in gargaarkaasi lagama maarmaan yahay wakhtigan xaadir.
وبإذن الله عز وجل يستمر الدعم من الجهات الخيرية وبتيسير وتعاون مع الصوماللاند بإذن الله. نسأل الله عز وجل.
Wacyi Duluus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga gurmadka abaaraha ee dalkaasi Kenya ayaa shaaciyey in lacaga ay ka soo ururiyeen magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Mombasa loo gudbin doono qeybo ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Soo warbixinta warka Nairobi inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Abuukar.
Guddiga gurmadka abaaraha ee dalkani Kenya ayaa waxa ay ku soo bandhigeen masjidka Abuubakar Sidiiq ee ku yaala xaafadda Islii lacagii ay ka soo aruuriyeen magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa iyo gobollo kale oo ka mid ah dalkani Kenya. Culimadan guddiga abaaraha dalkani Kenya ayaa waxa ay shaaciyeen tirada lacagihii ay u direen Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha dalkani Kenya ayaa sharaxaad ka bixiyey lacagihii ay ka soo aruuriyeen masaajidda iyo xarumaha kale ee waxbarashada ee ku yaala dalkani Kenya.
Barnaamijkani horta sidaa doctoorku sheegay waa Nairobi iyo Mombasa iyo goboladan koonfurta oon tilmaami doono. Gudaha waddanka Kenya waa inahaas, dibadda oo dadka walaalaheene Soomaalida qurbaha jira ay aada uga soo qeyb qaateen.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa sheegay guddiyadii ay ku wareejiyeen lacagihii ay u direen meelaha ugu daran ee ay abaaraha ka jiraan.
70,000 oon annaga dirnay iyo 20,000 oo reer Mombasa ay direen, 90,000 waxay gashay guddiga gurmadka abaaraha ee Somaliland oo culimo iyo ganacsato iyo akhyaar isku jirta. 90-kaasi iyagaa gacantooda gelinay, telefishineydana ka hadleen inay soo gaadhay, way caddeeyeen. Waxaa dheer lacagta Somaliland ku qoran 35,000 oo kale, soo ma? 35-ta kale guddiga abaaraha gacantooda ma gelin ee meelo kaleeto oo baahi gooni ah qabtay oo isla Somalilandta ah baan u dirnay. Guddiga abaarahana ma marin. Maxaan saa u leeyahay? Guddigii abaaraha ee Somaliland hadday 90 baana soo gaadhay dheheen, annaguna hadda aan idhaahno waxaan u dirnay 125, Meeshaa waxaa soo baxaya in la tuhmo ya guddigii abaaraha ee Somaliland oo la yidhaahdo 90 baad sheegteen, 125 culimadii baa sheegay, inta kale hoostaad ka bixiseena soo saara. Marka warkaa inaan caddeeyo ya yacni iyaga 90 baa gacantooda galay, 35-ta kale laba meelood oo mudnaan khaasa leh oo culimmadu u aragtay ayaa loo diray oo isla Somalilandta. Ayib, Somaliland waxaa lacagaha waad aragteenoo deegaamada way kala badan tahay. Somaliland ayaa ugu badan inta wax loo diray, sababtuna waxa weeyaan deegaamadii ugu horreeyey oy abaaruhu saameynta weyn ku yeesheen bay ahayd, khaasatan gobolladan Sool iyo Sanaag iyo qaybo ka mida iyo Togdheer iyo marka muxuu ahaayey mudnaanta khaaska baa la siiyey. Waa meelihii ugu darnaa bay runtii ahayd. Rag akhyaar ah oo wafdi oo noo yimidna waa jireen oo runtii waxa weye arrimahan abaabulkana qayb ka ahaa. Deegaanka labaad ee ku xigaya wax weeyaan waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, waa saddex gobol oo isa saaran weeye. Iyadana meesha labaad ee dhibaatada ugu badan ee ka dhacday bay ahayd, geeri badanna ka dhacday, khaasatan gobolka Bakool. Iyadana ictibaartaasaa la siiyey, waa meesha labaad ee lacagta ugu badani ay aaday wey. Deegaan iyada lacagtaan u dirnay sideeda iyadoo u socota 20-ka Mombasa iyo 70 xagga Nairobi ah, sideeda iyadoo u socota bay waxay gashay ya 25, 25 Mombasa ah iyo 70 xagga naga, 95-taasiba guddiga abaaraha si toos gacantooda ay u gaadhay. Waxaa xiga deegaamada Soomaalida Itoobiya ay ka degto, iyagana lacagta aad arkaysaan baa ku qoran, Nairobi oo 60,000 ah iyo Mombaasa 31,500 ah, 91,000. Waa deegaan aada u ballaadhan marka laga bilaabo halkan Suuf Mandheera agteeda iyo Mooyaale ilaa laga gaadho xuduudda Jabuuti iyo Somaliland. Waa dhul aada u ballaadhan, Soomaaliya oo dhanna wada degto. Abaaraha saameeyeyna meelaha ugu daran bay ahayd. Iyadana maadaama ay saa u ballaadhan tahay, taqriiban waxaa la yidhi bal ha lagu saysaydho. Iyada taqriiban wixii ku hagaagay wax yar bay iska ahayd oo deegaamada ku kala hagaagay. Waxaanu u dhiibnay meel walba iyo deegaan kasta rag akhyaar oo ganacsatiyo culimo isku jirta oo meeshan joogta, garanaya say ku gaadhsiin lahaayeen. Isla markaana qurba joogta deegaan walba waxay sameeyeen abaabul ay dibadaha wax kaga soo ururinayaan iyo qaab ay dadkii wax u gaadhsiinayaan. Annaguna wixii aan ugu talagalnay deegaan walba qolyahaasaan ku biirinay oo iyagaa gaadhsiiyey meeshii iyo qaabkii loogu talagalay. Taana sidaasay ahayd oon u marinay. Jubbaland haddaan u imaado, iyadana waxaa ugu darnaa gobolkan Gedo, taqriiban saamiga ugu badan Gadaa qaatay. Labadan gobol ee kale iyo Geda inta la siiyey taqriiban waa isku dhow yihiin, maxaa yeelay abaartu xagga Geda ayay u xoog badnayd taqriiban. Iyadana jamciyaad iyo guddiyada abaarahoo meeshaa ka howlgala ayaan ku wareejinay oo gacantooda gelinay. Waxaan dhihi lahaa Galmudug. Galmudug taqriiban lacagtu waa 70,000, 42,000 oo Nairobiya iyo 28,000 oo Mombasa ah. Lacagtaasi taqriiban 50,000 oo ka mid ah guddiga abaaraha ayay gacantooda gashay, inta kalena meelo markii soo cabtay baa loo dirdiray oo reer Mombasiya annagii ayaa lagu tuurtuuray macnaha. Kenya markaan u imaado, taqriiban deegaamadeeda meelo badan oo ka mid ah abaartu saamaysay, biyo dhaamin bay u baahdeen. Lacagaha loo diray inteeda badan waxay ku baxday biyo dhaamin. Waxaana ku wareejinay guddiyo iyaguna ka shaqeeya deegaamada oo biyaha dhaamiya, dadka biyaha gaadhsiiya, oo madax bannaan oo culimo iyo isugu jira dad ganacsata ah. Taqriiban muxuu ahaayey saddexda county iyo countigan afraad oo dhanka muxuu ah bariga xiga oo muxuu ahaayey Marsabit, Iyo wixii raacsan ayadana waxa weeye qaybteedaa loo diray. Waxaa iigu xiga Hirshabeelle, 50 Nairobi ka laga diray iyo 15 laga diray Mombasa, 90 iyo waxaan 65,000. Waxna toos baa loogu diray guddiyo gudaha ka jira, waxna waxaa loo dhiibay rag akhyaaroo deegaanka ka soo jeeda oo iyagu inay gaadhsiiyaan dhibaataduna say u kala daran tahay, dadka sii tabar daran inay gaadhsiiyaan damaanadeeda qaaday ayaa lagu wareejiyey, waxna gudaha loo diray. Puntland iyadana lacag 60,000 loo diray, annaga Nairobi 52, 8,000-na waxaa dirtay meesha la yidhahdo Mombasa. Sidaan idiin sheegayba, reer Mombasa waxoogaa marna isku talaan nahayn, marna waxoogaa talada waa ku kala duwanay. Aada mulaaxadayn kartaan marka muxuu ahaayey qaabka qaybinta, iyaguna ijtihaadkooday lahaayeen, annagana ijtihaadka nagaan lahayn. Marmarna waa iswacaynay oo tala waa naga dhexaysa taqriiban. Taasi sidaas weeye. Intaasi marka waxa weye waa tafsiir inaan idiin fasiro. Ha, Puntland, sax, Puntland iyadana waxaan u wareejin, waxaan u dhiibnay guddiga abaaraha oo culimo iyo ganacsata oo madax bannaan ayaan iyagana ku wareejinay wixii loogu talagalay. Intaasi marka waxa weeyaan waa jihooyinkii aan wax u dirnay iyo lacagaha la diray iyo qaabka aan ku salaynay qaybinta aan ku salaynay.
Cali Maxamed Abuukar, Somali Cable TV, Nairobi.
Iyadoo maalmihi laga soo gudbay shacbiga ku dhaqan magaalada Qardho si weyn cabasho uga muujinaya lacagta duugowday ee shilinka Soomaaliga, ayaa waxaa arrintaasi ka wada hadlay sidii loo socodsiin lahaa islamarkaana loo meelmarin lahaa lacagtaasina u shaqayn lahayd mas-uuliyiinta maamulka Qardho iyo sidoo kale ganacsatada deegaanadaasi. Wariyaheena Nimco Xasan Bakaal ayaa warbixinta warkan ka soo dirtay Qardho.
Kulankan oo ay yeesheen maamulka degmada iyo ganacsatada magaalada Qardho oo ka dhacay xafiiska taliska degmada Qardho ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilin Soomaaliga duugoobay ee maalmihii lasoo dhaafay shacabka magaalada Qardho ay aada uga cabteen, iyagoona sheegay shacabku inaan laga qaadan lacagta duugooda ee shilin Soomaaliga. Kulan socday saacado kooban oo ay si gaara u yeesheen ganacsatada iyo maamulka degmada ayaa lagu gorfeeyey sidii looga jawaabi lahaa cabashada shacabka loona socodsiin lahaa lacagta duugooda ee shilin Soomaaliga ah. Kulanka intuu socday waxaa gudoomiye kumeel gaara loo doortay Cabdicasiis Aadan Cartan oo ka mid ah sariflayaasha magaalada Qardho, isagoona ugu horeynba goobta ka hadlay ayaa sheegay in ganacsatada iyo maamulka ay ku heshiiyeen in la socodsiiyo lacagta shilin Soomaaliga ah, shacabkana looga baahan yahay inay go'aamadaasi la qaataan.
Maanta oo ay bisha afraad tahay 1, waxaan ku heshiinay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha sariflayaasha, iyo waxaan ku heshiinay maamulka iyo sariflayaasha haddaanu nahay in problemkii ka jiray lacagta oo la kala guro degmada Qardho, in lacagta la qaato, la socodsiiyo, lacag aan Boosaaso laga dalban mid cusub iyo Garowe toonna. Lacagta magaaladu waa inu ku filan tahay, magaalooyinka kale wax la kala guraa ma jiro. Marka saasaanu ku heshiinay, dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay go'aankaa nala qaataan iyo fulintiisaba.
Nabadoon Shoodho isna ka mid ahaa waxgaradkii kasoo qayb gala shirka ayaa dhankiisa sheegay inaan la diidi doonin wixii maanta ka dambeeya lacagtaasi, ka waxgarad ahaan ay aada u soo dhaweynayaan.
Waxaa maanta la isku raacay arrintaas in la socodsiiyo lacagtaas oo ay socodsiiyaan weliba khaasatan sariflayaasha lacagayowga cusub ku soo degto. Dadkuna la yiri, lagu eedeeyo, la yiri sariflayaashu waxay qaataan lacagta cusub, ciddii saaka diidana tilaabo sharciga ayaa maamulku ay ka qaadayaan. Sidaas baa la go'aansaday, dadku saasuu la soconayaa, inta joogtay inta maqli doontaba intaasaanu sheegay.
Taliyaha saldhigga degmada Qardho Abshir Maxamed Cabaas ayaa ballan qaaday inaan la kala guri doonin lacagta shilin Soomaaliga ah, isla markaasna ciddii lagu arkayo oo kala guraya lacagta ay sharciga la tiigsan doonaan.
Baaraan baabuurta lacagaha soo gelaya magaalada inay qabtaaniin, kadibna sharcigaan horgeyn doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Amarkaas sidaas ayuu ku baxay oo ay ku qaadanayaan insha Allahu. Sidoo kale magaalada dadka degan waxaan u sheegayaa ciddii aragta lacagtaas socodsiin weyda ama ka qaadan weyda oo diidda inay qaataan lacagtaas inay nala soo xiriiraan booliiska meel kasta uu joogo degma oo degmada ah, inay la soo xiriiraan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan tallaabo sharci waafaqsan ka qaadno.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan oo shirka isagu soo gabagabeeyay ayaa sheegay in ay dhaqaale burbur keeni karto qiimo dhac ku yimaada lacagta shilin Soomaaliga ah.
Runtii shilinkaas baynu haysanaa, wax kale ma haysano. Waxaa jirta in lacaga lasoo saaray cusub, dadkiina ay lacagihii cusbaa nin walba uu yidhi lacag cusub baan rabaa. Runtii arrintaas waxay noqotay arrin dhaqaale burbur ku ah degme ahaan ama maamul ahaan Qardho. Iyadana waxaa la joojiyay lacagihii laga keeni jiray ama Garowe ama Boosaaso laga keeni jiray, cidday doontaan ahaatee, ama ganacsato ha lahaato ama dowladdu ha lahaato. Waa jiraan dowladda qaybteed inay soo safriyaan lacagta, adeegooda ha noqoto, cid kasta ha noqoto. Waxa weeyaan anagu lacagta waa la qabanaya, walaa wasiir walaa taliya hadduu leeyahay, kulli waa la qabanaya. Cidna laga haybsamayo in magaalada Qardho ay noqoto meel lacagta loo soo dhoofiyo. Hadda ka hor waa dhacday, taliyaal baa lacagtooda lagu qabtay halkan oo lagu helo, annagu tallaaba ka qaadayna lacagtaas. Arrintan waxay u taallaa marka laamaha amniga in ay ka howlgalaan labada kontarool ee magaalada Qardho looga soo galo, Boosaaso iyo Garowe, ay xoojiyaan, laba jibaaraan baaridda ay baarayaan baabuurta.
Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalada Qardho.
Guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa soo bandhigay shuruudaha looga baahanyay musharaxiinta u loolami doona qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi iyo sidoo kale jadwalka ay doorashadu ku qarsoomayso. Waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif ayaa warbixinta warkan ka soo diray Cadaado.
Kulan ay yeesheen guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa ay kaga hadleen jadwalka ay ku dhaceyso doorashada madaxweynaha iyo shuruudaha looga baahan yahay musharaxa madaxweyne. Gudoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Xasan Geelle ayaa markii uu kulanka soo idlaaday waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo uuna faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u dhaceyso doorashada madaxweynaha.
Fadhigan waxa uu ka mid yahay fadhiyadii guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Falanqeyn iyo dood dheer kadib yaa waxaan go'aansanay maantay in aan shaacino jadwalka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Kow, waktiga araaji qabashada musharaxiinta waxa uu ka bilaabanayaa 1da bisha afaraad 2017, wuxuuna ku eg yahay 5ta bisha afaraad 2017. Maalinta dooda musharaxiinta waa 6da bisha afaraad 2017. Waqtiga shaqada guddiga oo uu shaqaynayo ee qabashada araajida waa 9ka aroornimo ilaa iyo 3da galabnimo. Afar, maalinta khudbadaha musharaxiinta ay ku soo bandhigayaan barnaamijkooda siyaasadeed waa 8da bisha afaraad 2017. Shan, maalinta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa 10ka bisha afaraad laba. Waxaan kaloo raacinaynaa shuruudaha musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug isku sharaxi kara muwaadin walba oo ah sida: kow, Soomaali ah, kana soo jeeda gobollada Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Labo, Muslim ah, gutana waajibaadka diiniga ah. Saddex, caafimaadkiisa maskaxeedna uu taam yahay. Afar, da-diisuna aanay ka yarayn 40 sano kana badnayn 75 sano. Nambar shan, aqoontiisu ay gaarsiisan tahay heer jaamacadeed. Nambar lix, lehna waayo aragnimo hogaamin iyo khibrad maamul oo aan ka yarayn 5 sano. Toddoba, aan lagu xukumin dembi ciqaabeed ama aysan maxkamadii ku eedayn xadgudub ka dhan ah xuquuqal insaanka. Shantaa toddobadaa qodobna waa toddoba qodob oo ah shuruudaha musharaxa madaxweynaha oo ku xusan dastuurka Dowlad goboleedka Galmudug.
Dhanka kale, mar wax laga weydiiyey codsi ka soo yeeray maamulka Ahlu Sunna kaas oo ahaa in dib loo dhigo doorashada, ayaa waxa uu ku jawaabay gudoomiyuhu in maamulka Ahlu Sunna yahay maamul madax bannaan, islamarkaana wadahadallo lala geli karo markii la helo hogaamiyey, sida uu hadalka u dhigay.
Ahlu Sunna waa nidaam hadda madaxdiisii iyo maamulkiisii uu taagan yahay. Galmudugna iyadoo dowlad goboleed la aqoonsan yahay ay tahay, yaa waxaa la bedelay mas-uulkii u sarreeya oo hogaamin lahaa. Sidaa darteed in ay iyaga oo midaysan oo hal hoggaan leh in ay heshiiska galaan yaa maslaxadda dalka iyo dadku ay ku jirto.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Qaar ka mid ah qoysaska danyarta iyo sidoo kale bulshada tabaalaysan ee xilligan saameynta xoogan abaaruhu ay ku reebeen ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada Buuhoodle ayaa la gaadhsiiyey deeqa raashin ah oo ay iska soo ururiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Denmark. Warbixinta warkan waxay noo soo diray waryaheena Maxamed Karaama.
Qaar ka mid a qoysaska danyarta iyo kuwa ay xooluhu ku dhaafeen abaartan baahsan ee soo martay dalkeena Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo qeybiyey deeq raashina. Deeqda raashinka ay soo direen qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Denmark, waxaana deeqdan la gaarsiiyey qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale dadka xoolahoodii ku waayay abaartan halakaysay dalka Soomaaliya.
Ururka dhalinyarada ee Dan Afric Denmark, ugu horeyn waxaanu u ducaynaynaa dadka dhalinyarada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayr siiyo, gacantooda iyo xooggooda iyo xoolahoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo. $1000 bay soo dhiibeen. Kunkii dollar 22 qoys baa ka faa'iidaystay. Hooyooyinka aad aragtaan oo dhan yaa nacfigiinnii uu soo gaadhay oo aad la wadaagteen jiilaalkii iyo abaartii iyo baahidii. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idiin gargaara adduun iyo aakhiraba. Way idiin ducaynaynaa. Runtii doctoorka oo lagu soo hagaajiyey gargaarkan, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye. Sida ay Jumciyatul Wafaa Alkhayriya u fulinayso yuu noo soo gaadhsiiyey oo aanu hadda u fulinaynaa, miidiyahana aanu idinkaga soo gudbinay.
Dan Africa waxay ka kooban yihiin dhalinyaro aada u firfircoon, Cumar iyo Cabaas iyo Laki iyo dhalinyaro fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa xubnaha aan magacaabay. Siyaabo badan bay u shaqeeyaan, meelo badan bay gurmad ka sameeyeen oo Sanaag ay ka mid tahay, oo dhul badan bay ka sameeyeen, gurmad ka sameeyeen oo biyo dhaamin ka sameeyeen. Marka mashruucan ay halka fuliyeen maanta waxay qadarkeedu uu ahaa lacag $1000 ah ayay soo direen. Lacagtaas waxaa ka faa'iidaystay kunka dollar ah 22 qoys oo aada u jilicsan oo dadkii u baahnaaya. Ilaahay amarkii waa gaadhsiinay, si qurux badan oo hufan baan u gaadhsiinay. Arrintaasoo aan ka shaqaynaynay waxaa Ilaahay mahadii fudaydiyey oo arrinta si wacan uga shaqeeyey Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax.
Maanta waxaanu u mahad celinaynaa ururka Donafric, dhalinyarada noo soo dhiibtay raashinka caawimada, annagoo 22 qoysa. Ilaahay baa mahad iskale, iyaguna way mahadsan yihiin. Culimadana soo gaadhsiisayna mahad baan u celin.
Hay'adana soo gaadhsiisay raashinka inamadeeda wadaadada ay noogu soo dhiibtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, raashinka wakaas waana soo gaadhay.
Dadkiina waa aada buu dayacaya laftiisu. Gargaarka degdega ah ee dhallinyaradaasi ay noo soo reer Denmark yaanu uga mahad celinaynaa, mar walba waa uga mahad celinaynaa, mar walba waa uga mahad celinaynaa. Iyagana waxa weeyaan Ilaahay ka jaasa mariyo, annagana waa sidaad ugu soo tala gasheen waa noo soo gaadhay.
Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkay TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanayay stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socoteynaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan inta ku kulmayno warka warka xiga, oo anigii guud ahaanba halwadanada igala qayb galay jebinta warka oo dhammaantay, anagoo isku duuban idinkaga tegaynaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.